Jirtay dee tiibayna ka mid tahay, qayb ka mid ah ayaa maanta dhacday. Jabuuti ayuu tegey, lagu soo dhoweeyey, kulamo la qaatay, IGAD buu la fadhiistay, arrimo fara badan oo xasaasi ah. Gobolkani Geeska Afrika xagga siyaasadda hadda waxaad moodaa inuu aad hormuud ugu yahay. Gobolkani wuxuu la dagaalamayaa siyaasado badan oo Geeska Afrika ka jira. Muusena wixii meesha ku hayay iyo Somalilandba 30kii sano dee Jabuuti bay ahayd sida saxda ah, haddaan indhaha la iska tirayn. Jabuuti ayaa meesha ku haysay wadahadaladii Soomaaliya, Somaliland, wixii naaxnaaxinayey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti bay ahayd. Maantana dee waxaa dhacay in Ismaaciil Cumar Gelle uu dantiisa ka arkay, maadaama Muuse iyo Somalilantii uu dabada ku watay uu naaxnaaxinayay oo asagu awalba uu ahaa hogaanka baasabooradiisa iyo bangiyada ugu badan ba halkaa ay lacagaha dhigan jireen, oo dee ciddii uu daaha dabadeeda ka maamulayay ay ahayd. Dee adeer Etoobiya ka raacday sida xaqiiqada ah, oo halkaasaa dagaalku ka bilowday.
Muuse Etoobiya raacay, Etoobiya raacay, sax, waa gartay. Aad
Haa, Etoobiya, heshiiska Etoobiya iyo MU-daas uu dagaalku ka bilowday. Dee Ismaaciilna ma ogola inaad Geeska Afrika niman Etoobiyaani inay badda ay soo galaan, ay maamulaan oo maaragtay siyaasadiisa iyo danta Jabuuti iyo danta Geeska Afrikaba kuma jirto sida xaqiiqada ah. Etoobiya awalba waxaa la iskaga hayay niyahow hangool baa la iskaga hayay, iyadoo awalba ay dowladda Afrika ugu quwadda badan, ugu ciidanka badan, haddana haddii ay baddii ay soo gasho oo ay lugaha la soo gasho, dee inaad siyaasadda Geeska Afrika oo dhan ba Etoobiya bay hoos tegaysaa sida xaqiiqada ah.
Aad iyo aad, sax, waa
Sidaa awgeed Ismaaciil dekadihiisa iyo howlihiisa halkaasay ku xidhmayaan. 120-ka milyan ayay adduunyadu u jeensanaysaa oo wax ka ganacsanaysaa. Niyow, Jabuuti waa imise milyan? Waa dad yar oo kooban baa Jabuuti jooga. Okay, waan soo gabagabaynayaa. Taa isagoo ka duulaya ayuu Ismaaciil wuxuu door biday inuu wixii Somaliland wax la yidhaahdo inaysan dib u sii shaqaynin haddii aysan arrintaa ka laaban. Dee weli rajuu ka sii qabaayo, waa haddii aysan ka noqon oo aysan Etoobiya iyo dee MU-da aysan ka laaban inuu soo afjaro gebigeedaba. Dee annagana niyo hanala yaabina.
Hal su'aalaan ku weydiinaya, ikaadi inaad ikaadi, hal su'aalaan ku weydiinaya. Waxaa tiri weli kamulla ee hadduu Muuse ka soo laabto arrintaa muudgal qofkaas war naga digniyo qofkan muxuu ahaa niyo degel niyo ka deg meesha war muud lagama soo bixi karo, muudka ku jira eege. Waxaan ku weydiinaya Xasow, haddii Muuse uu soo laabto, Jabuutina ay isku soo laabtaan oo ay heshiis dambe iyo contract dambe wada galaan SSC Khaatumo, maxay tallaabo maxay iyagu qaadaysaa? Maxay tallaabo maxay qaadaysaa hadday isku soo noqdaan Jabuuti?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Annaga siyaasadda iyadu mar walba way noo degan tahay. Siyaasad meel ku xidhan ma aha. Sidaa siyaasaduhu isku bebedelaan ayay siyaasadda iyaduna isku bebedelaysaa.
Maxay hadday isbedesho maxaa samaynaysaa?
Haddii
What's next? Maxaa samaynaysaa?
Annaga taayadii go'aanka yaga un baanu ku taagnaanaynaa. Annagu inaanu maamulka yagii halkaa uu noo ahaado, cid kale aysan nagu faragelin, aanu howlaha yaga iyo sistamyada kale aanu sidaa ku wadano, aanan cidna annagu u daba fadhiisan. Taasay kusoo biyo shubanaysaa waa haddii arrimahaasi ay dhacaan.
Waa mahadsanta saaxib, way waqti badan ma hayno way. Bal maru Daahir baan siinayaa, soo dhawow. Ma garanaysaa Farxiyahay, soo dhawow. Siyaasadda waxaan ka hadlaynaa maanta, falanqaynaynaa xidhiidhada Jabuuti iyo Somaliland oo ma garanaysaa.
Holda ma dhaha, ma dhaha aniga. Iniga ma dhaha.
May gabadhaasan siiyey saaxiib yeelkaadi, dumarkana waan siinaynaa waay. Bal markaa bal adigu ra'yigaaga iyo sidaad u aragto siyaasadda Xasan Sheekh. Waxaa kaloo ka hadlayey maanta oo markii hore ku bilaabay Xasan Sheekh oo badda isagu iibiyey 2023-kii, ooba Muuse hore uga horreeyey inuu Jabuuti inuu Etoobiya badda siiyo. Bal markaa Farxiya sii daa siyaasadda.
Mawlidow, waa mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku salaamaya, dhammaantiinna waa idin wada salaamaya, salaanta islaamka ayaan ku salaamaya.
Haddaan ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam wabarakaatu.
Jabuuti waxaan mucaarad ugu
Wicitaanka laga daayo aad soo garaacaysaan. War waxaan dhihi maxay ahayd?
Ina ay maqlaysa.
Ay.
Ina ay maqlay sidaan u malaynayaa.
Si wanaagsan.
Mawliidow, anigu haddeer intuu Xasan Sheikh yimid mucaarad kuma aana noqonay. Markuu ina Farmaajo joogay baan mucaaradnimada ku bilaabay. Waxaanan ugu bilaabay waxay tahay, waxaan tegay hadda kahor gobolka Gedo baan tegey markii Kenya ay siliga ay ku xiranaysa, marar badanna anoo ka sheekaynaya, I think inaad aragtay.
Waa la Waa gartay.
Mawliidow, waqtigaas siliga Kenya ay dhulka ay ku xiratay Beled Xaawo, dhul dhan oy Soomaali leedahay oo yuhda Soomaali ah ay siliga ku xiratay soo gashay. Habeenkiina diyaaraday dadka ku garaaci jirtay, dadka baadiyaha degan iyo soonaha agteeda degan. Afrikaanka baa shiray. Markay shireen waxaa layidhi guddi baa loo saarayaa inay Kenya wax duqeynayso, because caalamkii oo dhanaa lagu dacweeyey inay Kenya ay dalkayaga ay duqeynayso. Ismaaciil asagaa soo booday, wuxuu yidhi anigaa ka anaa soo ogaanaya oo soo indhaindhaynaya. Afrikadu intuu xoog ku maraqsaday wuxuu yidhi anigaa soo indhaindhaynaya. Dowladihii marka Eritrea iyo maxaytoona Itoobiyadii iyo Suudaantii iyo way ka fariisteen marka, maadaama uu yidhi anigaa qaatay.
Waa gartay.
Wuxuu tegey guddigiisi wuxuu tegey Mandheere, meesha la dhaho Beled Xaawo xataa muusan diban. Mandheere waa xuduud beenaadka Soomaalidu ay leedahay. Marka xuduudka beenaalaha uu tallaabo markaa inta ka tillaabsatid Beled Xaawaa taagan tahay, tan markaa tillaabsatidna Beled Xaawaa taagan tahay, laakiin siligaa waxaa lagu xiray ilaa yuuda shishe ee Soomaalida lagu xiray. Ismaaciil wafdigiisii Mandheeray istaageen. Mandheere markay istaageen buu wuxuu ku soo celiyay Afrikaankii inaysan Kenya aysan duqaynayn Soomaaliya, dhulna aysan ka xiran. Anaa aakhire la ii joojinayaa oo tagoo shaqo u tegey.
Waa gartay.
Okay, maalintaas ee diyaaraduhu ayna duqaynayeen oo ilmahayaga iyo xoolahayaga ay baabi'inayeen oo Kenya ay siliga nagu xiratay buu Kenya horta barqacad naga raacay.
Waa gartay. Ah. Oo Kenya sax, aad iyo aad, waa gartay.
Maalinta Maalintaas horta nacaybkii Ismaaciil aan u qaaday baan ilaa abtunaaw anigu aan ku taagana.
Waa gartay.
Okay, markaan taas aan ka soo noqdo, dowladnimada Soomaaliya ninka cag dhulka u dhigi la'ana waa asaga ay ka fadhiyi la'dahay. Haddaba marka siyaasadan soo korortay labaan u kala qaadayaa.
Waa gartay.
Ninka Firdhiyo la yidhaha ee saaka Jabuuti tegay, ee Jabuuti waxay ahayd Somaliland annaga iyo adika anigoon aanaan isyeelyeelaynin, dadkii ku soo hubeynayay oo in la dila la rabay buu odaga Jabuuti kow ka yahay. Annagu lafsadeen inaan laablakac inta yeelano, aan wixii hor orodno, wixii dhibaatadii nagu dhacday aan ilowno.
Dadkeen
Anigu Soomaalida ka fikir duwan baan ahay dadka.
Waa gartay.
Mawliidow, ninkii shalay adiga ku dilayay ee madaafiicdaada kugu dilayay saaka goormuu xabiib walaal ah uu noqdo? Goormuu kaartadii iska daayay? Qodob waa qodobkaas.
Markaa fariinta ACC baad u diraysaa?
Qodob waa qodobkaasi. Annaga dhanba waa iswada weydiinaynaa dhammaanta, qof walba soo uga jawaabo.
Waa gartay.
Qodobka labaad ee xiga, baddan ilaa waxay ku taalay nebiyadu intay noolaayeen bay baddaanu meesha tiilla.
Waa gartay.
Ilaa adduunka intii la uumaya waa ku tiilla meesha.
Waa gartay.
Soomaali baana Ilaahay siiyey. Mawliidow, haddaan inta gurigaaga kuu imaado aniga adiga Mawliid inta kuu imaado, haddaan wax kala gadano oo wax aan kuula imaado, maadaa gardaran mase anigaa gardaran? Waxa keenay aniga, waxa keenaa gardaran, adigu ma gardarid yaa?
Adaa keentay.
Wiilkaas Etoobiya jooga Soomaalidu ayagoo dudayay u tageen. Waxaa u tagay wasiir dowlaha arrimaha dibadda, midka ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda hebel Balcad ninka la yidhaahdaa tegey, wasiirka gaashaandhiggaa tegey.
Waayo Muuse markaa way ka horreeyeen soo maaha dowladda federaalka Soomaaliya?
Waxaana Muuse tagaankiisii horena waa ka ureeyay badda lagu leeyahay Imaaraadka yaa u saxiixay? Imaaraadka Berbera yaa u saxiixay? Xasanaa saxiixay.
Waa la
Teeramkii hore u joogu saxiixay.
Sax.
Okay. Abiy Axmed in lala shaqeeyo waa la rabaa, laakiin systemkii lagula shaqayn lahaa male. 26-ka Juun wuxuu yidhi Xasan Sheekh Etoobiya inay annagana soo martay ahayd, aniga inay ii yimaaday ahayd, anaa siin lahaa badda. Khudbadiisii gadaal u raac. Haddana kow wuxuu soo booday habeenkii haddana sanadka cusub uu bilaabanayay buu haddana kala fileeyay Etoobiya dhul naga qaada mayda, mana ogol inuu yiri.
Sax.
Adigu iswaafaji.
Annagaa la rabaa labada gees in naloo diray. Ismaa ninka liya Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Dhaysweynane ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, way is ogyihiin. Caawa haddii la yidhaha kan Etoobiya joogo iyo labadaas nin oo caawa Soomaaliya ilaa akee raacaysana, wallahi kan Etoobiya runta u dhow oo bilaahi runta u dhow.
Marka ka Itoobiyaanka baad u rumaysanaysaa, laakiin Ismaaciil iyo
Yes, kan Itoobiyaanka baddayada ma rabo. Caddaynteeda haddaad aniga ila wadaagtid, waxaan ku geynayaa caddaynteedaan anigu kasoo tusaya.
May waraysigii horta waxaan mar dhoweyto cod siraan shiday, dadka joogay kulli way joogaan baa filaya, waad la socotaan filaya codkii markii dhow soma?
Maya, anigu ma joogin, laakiin waxaan kuu hubaa aniga Mawliidow soo ima taqaanid in uusan Abiy Axmed uusan dhul naga rabin. Laakiin maxaa lala rabaa annaga? Dagaallo waa hore dhacay, waa hore. War Jarmalka iyo Yurub oo dhan ma isku wada duulan, ma isdileen? Caawa dukaan Jarmal uu leeyahay iyo Faransiiska uu leeyahay, halkan Ingiriiska caawa ka furan, kuwa Ingiriiska leeyihiin Faransiiska ka furan. Dagaal waa hore dhacaa, maalin walba nala ku wacaynaya. Odayga Jabuuti joogana Laascaanana wanaag uma hayo, ninkii madaafiicda BM-ka ku garaacayay buu ahaa. Soomaali Isaaqna asxaan uma hayo, ninka caawa Garxajis iyo Habar Awal isugu diraya waa asaga. Haddii ay noqotona Xasan iyo kan Etoobiya, kan Jabuuti joogana, wallaahi wiilka Etoobiya joogaan raacaya iyo bilaahi asagana xaqiiqda u dhow. Warkaan aniga kula yaana haddaad rabtidna caddaynkeedaan ku horgeynayaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Halkan waxaan ku haynaa deg deg cod sir ah oo laga qabtay cidda iibisay badda, waxaana magaranaysaa codkan laga qabtay Xasan Sheekh, waxaana sheegaya safiir.